Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ardayay meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeeni technology-ga, fasalka form two. Ardayay, waxaan ku guda jirnay unitka saddexaad oo aan ku baranaynay spreadsheetka. Waxaan samaraynay lessonkeena saddexaad oo aan ku baranaynay working with data, inaan la shaqeyno datada. Waxaana soo marnay lessonkan qeybtiisa koowaad iyo qeybtiisa labaad. Maanta waxaan bilaabi doonaa qeybtiisa saddexaad. Qeybtiisa saddexaad waxaan ku baran doonaa modifying column width. Waxaan ka bilaabi doonaa modifying column width, in la bedelo columnka widthgiisa amase ballaciisa. Columnku width ayuu leeyahay, rowguna height ayuu leeyahay, macnaha joog. Macnaha columnkana width, rowguna dhirdhir ayuu leeyahay. Marka waxaan baran doonaa, marka qaybtan waxaan ku baran doonaa marka koowaadba cashirkan saddexaad, cashirka saddexaad qaybta saddexaad waxaan ku baran doonaa, waxaan ka bilaabeynaa modifying column width, inaan bedelno columnkeena widthgiisa. Okay, waxaa position the mouse in the column heading. Marka mouseka waxaad geedaha lagu leeyahay column heading, columnka headingkiisa, ciwaankiisa. Columnka waxaa heading u ahaa letter somaan, letterska ayaad geynaysaa. Marka waxaana dhigaysaa column lineka meesha maaragtay head, meesha layman ayay kala leeyihiin. Marka ciwaanada A iyo B waxaa udhexeeya line ayaa udhexeeya. Marka A iyo B haddaa kala sikinaysa, linekaas udhexeeya midka aa weyneynaysid ayaa linekiisa ayaa tegaysaa. Marka saas aad sameydid, cursorka wuxuu noqon doonaa double arrow ay isku bedeli. Cursorka hadda baalkan warwareegsanaya ayaa layihahdaa, wuxuu isku bedeli doonaa double arrow isku bedeli doonaa. Marka si aa increase or decrease column widthiga, saa u weyneyso ama se aa u yareyso column widthiga, saa u macnaha increasing ugu sameyso ama se decreasing ugu sameyso, waxaad doorataa kabdi waxaad sameynaysaa, waxaad jiidaysaa mouseka ee jiidaysaa, waxaana bedelmi doona column widthka ayaa bedelmi doona. Marka aad laba column dhexdooda aa istaagto, ciwaankooda adoo taagan, fallaartaadu laba isku bedeli doontaa. Mouseka ayaa click siinaysaa, kadibna columnkaas waa weyneynaysaa. Marka waxaa must ah marka columnka aa weyneynaysid inaad intiisa badan qaydkoo kale aad tagto si aa u weyneyso. Tusaale ahaan oo kaleeto, the columnkan ay rabtaa inaad weyneyso ama inaad yareyso, labadaas column inta udhexeydo lineka ku jira ayaad mouseka dul geynaysaa. Fallaartaadu marka waxay isku bedeleysaa afar fallaarad ay isku bedeleysaa. Fallaarta marka marna weyney, marna yarey, mar jiid, marna waxaa waaye isla ekaysi. Desired size markaa tagto, cabirkii aad u baahnayd markaa maraysana, waa sii daynaysaa. Halkaas ayuu marka wuxuu kuu sameynayaa inuu kuula ekaado. Okay, automatic column width. Marka waxaan markaan fiirinaynaa inaan columnkii widthigiisa aan si automatic ah aan u weyneyno. Excelku wuxuu ku siinayaa automatic, macnaha markii hadda qaab waxaan u sameynay manual ayaan u sameynay, laakiin habkan hab automatic ah wuxuu ku sameynaya. Tusaale ahaan oo kaleeto, columnka wuxuu kuu qaadaa Faarax oo kale kuu qaadaa Faarax Cabdi Xaashi. Markaa soo jeedo columnkii ma qaadayo. Awal waxaan sameynaynay waa jiidaynay, laakiin automatic waxaa waaye magaca inta ku qoran ayuu la ekaysiinaya. Excel marka wuxuu ku siinayaa auto fit feature la yidhaha auto fit ayuu ku siinayaa, kaasoo kuu ogolaanaya inaad set garaydo column widthigaaga si automatically ah, hab automatic fit inaad u sameydo, contentigana aad la ekaysiido. Si aad qaabka u sameydo, cursorka waxaa dhigtaa amase mouseka waxaa dhigtaa column headingka gay over the column, columnka ciwaankiisa ayaad tegeysaa, kadibna waad dul tegeysaa. Cursorka wuxuu noqon doonaa marka cursorka marka waxaad dhigaysaa labada line dhexdiisa, cursorka wuxuu noqon doonaa double arrow, laba fallaaro oo kala jeeda ayay noqonaysaa. Okay, double arrow markuu kuu noqdo, double click ayaad markaas siinaysaa. Laba maroo buufisa click click ayaad mouse ku siinaysaa. Column widthiga wuxuu automatically uu isbedeli doonaa, wuxuuna la ekaan doonaa contentiga columnka ku jirta. Columnka wuxuu ku koobay dhowr cell soomano, cellskaasi midka ugu xarfaha, micnaha contentiga dheer ayuu la ekaan doonaa. Okay, marka saa u sameyso, qaab kalena waa sameyn kartaa. Markaa inta ku dhufato oo tusaale kaleeto inta magacaa ku qoran, Magaca inta ku qoran, magacaas markaa rabto inaad la ekaysiiso, waxaa sameynaya marka waxaa soo furaysaa formatting ay soo furaysaa, automatic column width ayaad dooran kartaa, amase waxaad tegeysaa marka borderka labada xaraf ayaa tegeysaa, kadibna waxaa waaye double click ayaa siinaysaa. Double click markaa siido, wuxuu isla ekaan doonaa columnkani, magacaan oo dhammaystiran ayuu ku fadhiisan doonaa. Columnkan A one-na waa la weynay doonaa. Sidaas lamid ah markaad rabto inaad bedesho rowgana, asna waxaa waaye lamid waayo, habkaas ayaa isna isticmaalaysaa. Okay, modify row height. Sida marka waxaan fiirinaynaa loo bedelo rowga heightkiisa. Rowga asna waxaa leeyahay height uu leeyahay sooma, heightkiisa inaan bedelinayaan fiirinaynaa. Cursorka waxaa dhigtaa lineska, lineka rowga aad rabto in uu aad rabto inaad bedesho. Kadibna waxay isku bedeli doontaa double arrow ayaad heli doontaa, laba fallaar ayay kuu noqon doontaa. Waad drag garaynaysaa mouseka, waana weyne increasing or decreasing, waxbaa ku daraysaa, waxna waa ka dhimaysaa heightka rowga. Kadib markaad rabto cabirkii, waxaa sidinaysaa mouseka sidaa. The height of the selected cell row will be changed. Marka waxaa la bedeli doonaa marka cellkii aad dooratay rowgiisa ayaa la bedeli doonaa. Saa marka u sameydo, tusaalahaan kaleeto, inta ayaa rabtaa inaad columnka inaad weyneyso, meeshaan hoose ayaa tegeysaa, columnka kaleeto, rowga kaleeto oo 9 iyo 8 inta udhexeedo. Markuu falaarto ay laba isu kaa bedesho, jiid. Marka automatically waxaa waaye saas ayuu kugu samaysmi doonaa. Okay, modifying all rows or columns. Marka waxaan baranaynaa dhammaan rowskii columnka oo sheet ka kooban yahay inaan hal mar wax ka bedeli karno. Waxaa select garanaysaa all button just below the name box. Name box hoosteeda all button yar ku yaalo, buttonkaas ayaad select garanaysaa. Okay, cursorka marka ayaad waxaa sameynaysaa place the mouse over the line of a row so that cursor becomes double arrow. Marka cursorka waxaa dhigaysaa marka rowska mid kamid ah ayaad lineska ayaa dhigaysaa, kadibna laba falaar ayuu kuu noqonayaa. Markaas waxaad drag click, waxaa and drag, waxaa click siinaysaa, kadibna aad drag garaynaysaa si aad u increase garaydo ama aad increasing ama se aad u sameyso decreasing. Waxaa sameynaysaa marka rowga ayaad jiidaysaa, kadibna mouseka siidaa. Markii rowgii intii cabirkii uu kula ekaaday, waa la bedeli doonaa. Waxaana la bedeli doonaa dhammaan entire worksheetka oo idil ayaa waxaa la sameyn doonaa, rowgiisa la bedeli doonaa. Columnkana lamid waaye, asagana isla habkaas ayaa la sameynaya. Marka si aa u sameydo, marka waxaa waaye all button soo dooro, linekii rowga dhig, kadibna waxaa waaye drag garay oo jiid, cabir cabiro, kadibna siidaa. Okay, waxaa sameynaynaa marka saan u sameynaa marka saan si noogula doorto meeshaas marka ay ku qoran tahay calaamad yarta ay ku taalo name box ka koreedo, amase eeda iyo wanka meesha iskaga imaan rabaa calaamad taala ayaad click siinaysaa, uu ku wada doormay. Rowska markaad inaad weyneyso heightkiisa, sidii aad taqaanaa u weyneynaysaa, dhammaan rowska ayaa isbedeli doono. Column widthka daaweysana, dhammaan columnska ayaa isbedeli doona. Marka si aa usoo gelido, marka waxaan baranaynaa inserting, deleting, moving and hiding. Sidee marka loo sameeyaa wax loo soo geliyaa, loo delete gareeyaa, loo move gareeyaa, isla markaasna loo qariyaa? Excel wuxuu ku siinayaa feature kaasoo kaa caawinaya inaad soo gelido row cusub, column cusub inaad soo gelidid, inaad delete certain columns and rows, columnkii rowgii inaad delete karto, even hide them or move them. Amase waxaad samayn kartaa inaad hiding ku samayn karto, aad qari karto, amase moving aad ku samayn karto oo inta column meel kasoo qaado aad meel kale gey karto. Them different locations in the worksheetka. Marka locationa kala duwan ayaad u kala gey kartaa. Waxaan ka bilaabnaa marka inserting, ka bilaabnaa row. Waxaa select gareedaa meesha aa u baahan tahay, placeka aa u baahan tahay, meesha ka hooseydo ayaad dooranaysaa. Marka below where you want to new row to appear, meesha aa u baahan tahay marka rowgaaga inuu kasoo muuqdo ayaa select gareynaysaa, meesha ka hooseeda ayaa select gareynaysaa. Okay, home tabka ayaa tegeysaa, commandiga insert ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa, new row, kadib insert ayaa kasii dooranaysaa. New row ayaa shows kasoo muuqanaya above selected cell, meesha aad dooratay meesha ka koray. Tusaale kaleeto, this is a row, kana row kale waaye. Dhexdooda inaan waxaan rabaa soo geliyo row cusub soo geliya. Marka rowgaas meeshaan soo gelinaya, meesha ka hooseeda ayaan dooranaya si kor la iigu keeno. Marka meeshaan bannaan row kale ayaa ii keeni doona. Okay, waxaan insert markaan daabto, kadibna waxaan kasii dooranayaa rows ayaan dooranayaa si row la iigu soo geliyo. Iyadoo practicalna cashirka dhamaadkiisa ayaan ku arki doonaa.
Si marka loo soo geliyo column, loo soo geliyo, waxaa select gareedaa column heading where you want to the new column appear. Marka waxaad dooranaysaa meesha columnka cusub inuu kasoo muuqdo aad rabto ayaad dooranaysaa. Home tab ayaad dooranaysaa, kadibna insert ayaa kasii dooranaysaa, kadibna waxaa dooranaysaa insert column. New column ayaa wuxuu kasoo muuqan doonaa left of the selected column, columnka aad dooratay dhankiisa bidix. Tusaalahaan kaleeto, halkan column kasoo qaad, intana column kasoo qaad, laba dhexdooda inaan wax keeno markaan rabo, kan ayaan dooranaya si bidixdiisa wax loo keeno. Ka bidixdiisa lasoo gelinaya ayaan dooranaya. Saa ayadan u sameydo, insert ayaa dooranaysaa. Meeshii aad row ka dooranaysay, column ayaa ka dooranaysaa. Automatically columnkii waa la soo gelinaya. Marka arday, waxaan soo qaadanay cashirkii aan soo qaadanay ee rabnaa isla practiceena. Tusaale ahaan kale, marka meeshan waxaa inoogu qoran Maxamed Faarax Maxamed. Faarax Maxamed waxaa waaye cellkii kale ay u galay. Marka waxaan rabaa inaan cellkan u weyneyno, columnkiina u weyneyno. Column widthka ayaan ka bilaabeynaa. Marka saa u weyneed, wuxuu ku leeyahay columnka aad bedelaysid dooro, kadibna waxaad tagtaa headingka, kadibna waxaad tagtaa borderka, labadaas u dhexeeya. Markaad doorto, falaartii waxay isku bedelaysaa labo. Mouseka click si adoo mouseka haya dhanka aad u weyneynayso ujiid. Markaa u weyneyso, waxaa waa Maxamed uu la ekaanaya. Markaad qaab row ahaan inaad u weyneysa aa u baahan tahay oo rowskiisa inaad weyneysa aa u baahan tahayna, waxaa qabanaysaa rowga aa qabanaysaa, kadibna hoos ayaa u jiidaysaa. Marka waxaa waaye meeshii wuu ku weynaanaysaa. Markaa rabto inaad yareedo, sida ayaa u laabanaysaa. Increasing or decreasing ayaa loo isticmaali karaa, labadaba u samayn kartaa. Intaan waa kasii weyney karaa, intaan waa la ekeysii karaa, waa kasoo celi karaa oo intaan waa keeni karaa. Marka qaabkaasi qaabkii rowgii iyo columnkii loo weynayo. Waxaan soo barnaa marka hab automatic ah. Tusaale ahaan kaleeto, saan ayuu wixii noogu ogyahay. Waxaan rabnaa marka inaan jiijiidna ma rabno, inaan cabirkii ka weyneyna ma rabno. Waxaan rabnaa inaan si automatic ula ekeysiino. Marka waxaan tegaynaa borderka. Falaarta markii laba isku kaana bedesho, laba afar gees ay yeelato, double click ayaan siinaynaa. Marka si automatic ah contentiga meesha ku qornaay ayuu ula ekaanaya. Marka column widthiga meel kaloo aan ka bedelaynay ayadana waa jirtay. Kadib waxaa meeshaas inaad aad sameyso, tusaale ahaan saan soo kaa ah, inaad format doorato, kadibna aad ka tagto automatic column width. Markaad doorato, maxaa asna optionkaasna wuxuu la mid yahay optionkii horeeto ee aan hore usoo isticmaalnay. Ardayda, marka waxaan isla baranaynaa marka inaan dhammaan rowska iyo columnska aan modifying ku sameyno. Waxaan marka select garaynaynaa meeshaan geeska ah oo qarka ah ayaan select garaynaynaa. Marka tusaalahaan meesha ay ku qoran tahay name boxka ka hooseyda, row iyo columnka inay iska imaanaya. Markaan select gareeyo, dhammaan rowskii ayaa lii dooranaya. Marka hal mid oo kamid a markaan heightkiisa weyneeyo ama intaas kale aan ka dhigo, dhammaan heightkii dhan ayaa lii weyneynaya. Hal column markaan weyneeyo oo columns aan ka dhigana, dhammaan columnskii ayaa lii weyneynaya. Marka waxaa waaye aniga ayaa waxaa ujees u leeyahay marka inaan wixii bedbedelo karo oo columnkii widthgiisii iyo heightkiisiiba aan saxan karo. Ayaga dhan wax inaan wax ku qoro haddaa u baahanahay, waxaan dhihi karaa tusaalahaan oo kaleeto Excel aan rabaa marka inaan ku wada qoro. Waxaan sameynaya marka ama soo saxaya, waxaan sameynaya Control plus Enter ayaan taabanaya. Kadib waxaa leeyahay large operation. Marka wuxuu ku leeyahay operationkan aad ay u fara badan yahay, documentiga dhanna Excel laguma qori karo. Marka wuxuu ku leeyahay qayb kamid ayaa inaan ku qorto waayo. Tusaalahaan kaleeto, hadda intaan la doorto, aan qoro Excel, control enter looga aqbalaya, sababto documentiga waa yaryahay. Laakiin documentiga tirada badnaay inaan ku qornaay waa nagala diiday inaan Excel tiro badan aan ku qornay. Arday, sidoo kale waxaan soo qaadanay inserting iyo deleting. Inaan soo qaadanay inaan column inaan deleteno, inaan column soo gelino. Marka wuxuu ku leeyahay column iyo row markaa soo gelinaysid, row kale markaa soo gelinaysid, inta ayaad select garaynaysaa. Tusaalahaan kaleeto, labadan Excel dhexdooda markaa rabto inaad row cusub soo gelid, waxaan dhahnay kaa wax soo gelinaysid, meesha wax soo gelinaysid meesha ka hooseeda ayaa select garaynaysaa. Kadib insert ayaa taabanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa insert row. Marka insert row markaa dhahnay, row cusub ayaa meeshii noogula soo kordhiyey oo labadii row waa la kala row cusub ayaa nooga soo daray. Column markaan rabnaa soo gelino, tusaale kale columnka aad soo gelinaysid, columnka uu right ka xigsan doono. Tusaale kale D uu right ka xigsanaya. Marka D-dan waxaa la geeni doonaa E ayaa la keeni doonaa, oo xogtaan E ayaa la rari doonaa, intan column E ayaa la keeni doonaa. Waxaa la sameynaya columnkii haddaan dhaho D, marka xogtii D ku jirtay E ayaa loo raray, meeshii E cusub ayaa column cusub ayaa lasoo geliyay. Marka columnkan xogtii ku jirtayna dhinaca kale ayaa loo raray. Optionskan markaa fiirido, marka waxaa kaloo aan ku jiro delete ku jiro. Delete markaan sameyn inaan delete aan doorto option, markaan soo furo, waxaan ka helaya marka delete column ayaan ka helayaa. Rowgii aan soo geliyay asagana waxaa waaye waa delete karaa oo delete row ayaan ka helaya. Marka labadan option, saddexdan option ba aad ay iskula shaqeeyaan. Kan wuxuu sameynaya saddex shaqo ayuu qabanaya, wuxuu qabanaya ilaa afar shaqo qabanaya.
Kow, labo, saddex, afar shaqo qabanaya. Afarta shaqo qabanaya waxaa waa inuu cell soo geliyo, inuu row soo geliyo, inuu column soo geliyo, amase inuu sheet kale sheetkan kusoo daro. Saddex shaqo uu qabanaya. Kan uu ka daba shaqeynaya. Marka hadduu qodobka koowaad ahaay kaas in cell la soo geliyo, kan cell uu delete. Kaas hadduu qodobkiisa labaad oo ahay column in lasoo row lasoo geliyo, row uu delete. Column in lasoo geliyo hadduu ahay, column uu delete, oo columnkii delete. Haddii sheet in lasoo geliyo ahaydna, sheetkii uu delete. Marka waxaa waaye labadaani waa laba aad iskaga daba shaqeynayso oo waxaa waaye iska daba shaqeynayso. Marka column hadda tusaale kale sheet markaan aan soo geliyo, insert markaan dhaho sheet, tusaale kale sheet aan soo geliyo, another sheet ayaa inta lagu soo daray. Haddaan ku laabto oo aan dhaho marka delete sheet, waan sameynaa. Marka sheetkii ayuu delete. Marka haddaan dhaho yes, sheetkii waxaa waaye sheet ayaa la deleeday. Haddaan dhaho marka kan, marka waxaa waaye inta badan formatka ayaa loo isticmaalaa. Hadda waxaan ka baranay automatic fill ayaan ka baranay. Qeybaha isticmaalkiisana wuxuu noogu socdaa casharkan lessonka saddexaad, qaybtiisa afraad ayaan ku baran doonaa hadduu Allah awoodda leh oo ogolaado. Arday, maanta iyo cashirkeennii intaas inagu yahay. Arday, sida ogsoon tihiin, waxaan ku jirnaa chapterka saddexaad aan ku baranayna Excel. Excelku waa tool aad u muhiim ah, shaqooyin fara badanna kaa caawinayo. Ardaydana badanaa, dadka badan shaqooyinka caqabado badan, maadaama aysan Excelka dhis aqoon, caqabado badan ay kala kulmaan. Excelka marka wuxuu u baahan yahay practical sidiisaba computerku, maadaama uu yahay wax practical. Excelku waa kanuu sii jiro, waa practical joogta ayuu u baahan yahay. Waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo shaqooyinka kuu fududeynaya. Marka arday, waxaa idinka rabaa inaad si fiican u practiceysaan cashirka, aad ku celcelisaan. Ardayda, si qurux badan aad u practiceysaan. Markasta aad practiceysaan, waxaa idiin fududaanayo cashirka, fahamkiisa ayaa idiin fududaanayo. Marka waxaa idinka codsanaya inaad cashirka practiceysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.